Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hortegay baarlamaanka ayaa ka digay in khalkhal la geliyo amniga dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo soo dhoweeyey shir uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Shacabka magaalada Garowe oo ka hadlay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday qorsho dalkiisu uu markii ugu horreysay hawada ugu diraya dayax gacmeed. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC. Hase haatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hortegay baarlamaanka ayaa ka digay in khalkhal la geliyo amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna u faahfaahiyey waxqabadkii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay iyo kulamadii ay doonayeen in lagu wada gaaro doorasho lagu wada qanacsan yahay iyo caqabadihii soo wajahay intay ku guda jireen howlahaasi.
Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin laysku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17kii Sebtembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26kii Sebtembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale golaha wadatashiga qaranku waxay 1dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan wakhtigoodii. Waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadaha ee aanu ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, Mudanayaal iyo marwooyin, 6dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalka u gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kadib fadhi ay ka yeesheen goluhu xaaladda Soomaaliya ayay ku baaqeen in la fududeeyo wadahadallada la xiriira qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo dhinacyadu ay ka wada qayb galaan. Hogaamiyaasha Soomaalida ayay ugu baaqeen goluhu inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale ku baaqay shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhowaan lagu soo kala tegey shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa timid wax yar uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bisha shir kale lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, shirkaasoo uu sheegay inuu dhammaystir u noqonayo heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebteembar ee 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu fashil kusoo dhammaaday shir dhowr maalmood uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, halkaas oo ay ugu dambeyn madaxdu iyagoo aan wax heshiisa gaarin ay kusoo kala tageen. Inkastoo uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyey in shir cusub lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in uu ku talinayo in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan saamaleyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Qoraal la soo dhigay barta Facebooka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay: Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka bisha Febraayo, inkasta oo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto. Cabdiqani Boos, SBC. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntlandna waxay hadiyado guddoonsiisay ardaydii ugu sarreysay dugsiyada Puntland ee sanadkan. Maxamed Saalax ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Munaasabadan waxay xarunta tiknolojiyadda ee New Vision ay kombuyuutaro, laabtoobya iyo hadiyado kale ku guddoonsiisay 18 arday oo 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya ka galay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, sida uu sharaxay Cabdiweli Cawil oo ka socda New Vision ICT.
Si heer maanta waxaan soo gaadhsiinay ardaydeenu kombiyuutarro taya leh, warranty leh, ay awoodaan ay ka heli karaan shirkad ahaan. Sidaas si la mid ah waxaa jira qorshe dhow oo aanu leenahay oo aan ku raadinayno qiimo dhimis aada u yar inaan ku helno productiga IT, khaasatan kombiyuutarada, si ay awood ugu yeeshaan ardaydeennu in arday waliba uu ay ugu suurto gasho inuu computer helo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cali Faarax iyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka Maxamuud Maxamed Siciid ayaa dhammaantood ugu hambaliyeeyey ardada abaalmarinada sare ee la siiyey, waxayna fariimo u direen ardada kale ee Puntland.
Waxaa tusaale u tihiin, sida halkan laga sheegay, ardayda Puntland dhammaanteed ee 5000 ee saaxiibadiin ahaa ee imtixaanka idinla galay ee Ilaahay amarkiis idinka aad kaalmahan ku timaadeen, dhammaantood wakiil baad u tihiin. Waxaa tusaale wanaagsan u tihiin kuwa idinka dambeeya oo raba inay idinka idinsoo hiigsadaan oo iyaga laftarkooda ku hamiyaya maanta idinka weeye, laakiin maalin maalmahoodu markay yimaadaan in iyagana sidan loo abaalmariyo si ka wanaagsan baa runtii tusaale u tihiin. Waxaan aada ugu faraxsannahay New Vision.
Waxaan is leeyahay sababaha keenay inay gabdhuhu kaalmaha soo galaan waxay kutusinaysaa inay wax akhriskooda iyo la socodkooda iyo deganaanshahooda uu badnaa. Marka si fiican bay ula jaan qaadeen oo runtii ula qabsadeen. Aad baana ugu faraxsannahay Ciddii gacan naga siisay oo barnaamijkaas naga siisay.
Guud ahaan marka waxaan u rajaynayaa ardadaas mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noqdaan ardadii markay wax bartaan dalkooda intay kusoo noqdaan wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ardada sanada kan soo socota 2020, 2021 inay iyaguna dadaalkaas dadaal la mida ay sameeyaan. Diyaar u ah waxbarashada fogaan aragga ah oo ah e-learning programka oo ugu jira abka koowaad, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad.
Mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, qof kasta kasoo qayb qaatay madashan inay dhacdo. Waxaan ku faraxsanaynaa la kulma ardaydii aan isku gareedka ahaan oo meeshaas u keenay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteena soo saaray. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda soo qabanqaabisay baashan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Shacabka degmada Burtinle ku dhaqan ee gobolka Nugaalna waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen baaqii madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka lagu qabto magaalada Garowe 15-ka bishan. Mawlid Kooshin ayaa warbixintan Burtinle ka soo diray.
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey in 15-ka bishan shir la iskugu yimaado magaalada Garowe, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 17-kii Diseembar, sida lagu yidhi warqadii kasoo baxday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi.
Raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay haddii shirkii magaalada Dhuusamareeb ay isugu tageen nimankii Soomaaliya lahaa waa hoggaaminaynaa ay iskuna fahmi waayeen, mar labaad hadday ku caqlisadeen in aan la kala tegi karin ee Garoowe ay isugu yimaadaan, arrintaa waa soo dhowaynaya. Baaqna waxaan ugu dirayaa, waxaan leeyahay Soomaaliya oo 30 sano xeryo u kala qoqobnaayeen yaan loo horseedin xeryo kale oo dhibaato keena. Garoowe haddii laysugu tago, isfahma, tashada. Haddaydan idinku talin, waxaa idiin talin doona kuwo aan idinka wax asxaana idiin samaynayn oo ajnebi ah.
Aad baan u soo dhowaynayaa in laysu tanaasulo oo haddii Alla ku idmaayo laysu dhimriyo oo danta guud laga danta gaar ahaaneed laga tago, danta guudna loo gudbo ayaan aad u rajaynayaa. Shirka la yidhi Garow waa lagu qabanayaa, waa soo dhowaynayaa, maadaama awal ismaandhaaf iyo ismariwaa uu jiray iyo oo laysu tanaasuli waayey. Waxaanu rajaynaynaa in laysu tanaasulo, in haddii Alla kudmayo wanaag wax walba ku dhammaadaan, in laysu dhimriyo, in haddii Alla kudmayo qof hadduu khaldamo aan laga daba khaldamin, Soomaaliya in la badbaadsho, in loo taliyo. Ilaahay idankii saasaan jecelnahay.
Haddaan ka dhiibto fikirkayga, shirkii lagu baaqay in uu ka dhaco Garowe 15-ka bisha, marka koowaad waa soo dhowaynaynaa. Sida madaxweyne Cabdulaahi Deni uu ku sheegay bartiisa bulshada, waxay ahayd ku fiicnayd marka hore in lagala tashado oo la yidhaahdo arrintaas wax laga weydiiyo, maadaama ay xaaladdu hadda sidii hore ay ka beddelan tahay. Awal taladu ay dad gaara ay ka go'day, maantana loo baahan yahay Soomaaliya o dhan inay tashato. Waxay ku fiicnayd shirkaas, sida madaxweynuhu sheegay baan la qabaa, in Muqdisho lagu qabto oo ay ka soo qayb galaan mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleedyo iyo cid kastaba inay ka soo qayb galaan bay ku fiican tahay. Haddana waxaan u soo jeedinayaa cidda shirkaas qabanqaabinaysa oo ka shaqaynaysa in laga qaybgeliyo cid allaale ciddii saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku baaqay in shir laiskugu yimaado Garowe. Waa soo dhoweynaya aragtidayda in Garowe laisku yimaado, Soomaaliya loo taliyo, inta beesha caalamka iyo gaala u talin lahayd in annagu loo taliyo, Soomaalida u tashato oo geed hoosti fadhiisato. Waana ka xunnahay shirkii Dhuusamareeb oo fashilmay. Mana fashilma haddii si loo fiirsho, waa la kala aragti duwanaaday, inkastoo maamulada qayb aragti gaara ay qabeen. Waxaanu leenahay maamuladu ha tanaasuleen, Madaxweynuhu marar badan buu tanaasulay, hawshaasna waa shacabku waa ka dharagsan yahay. Marka hadda waxaan odhanaa ay sheegeen maamul goboleedka, labada maamul goboleed iyo kuwa kaleba, tanaasul la muujiyo.
Shirka 15-ka oo madaxweynaha Soomaaliya oo xilligiisa dhammaaday uu ku baaqay, waxaan leeyahay waa arrin wanaagsan, ha la soo dhoweeyo. Waxaan u arkaa Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, inay meeshaa ka sii socotona waa muhiim. Dadku intay wada hadlayaanna wanaag baa jira. Waxaan qabaa dowladdan dowladda bedeli lahayd, iyadoo aan la fiirin dowladda in wakhtigeedu dhammaaday. Dalka meel fog buu ka yimid, nin og meeshuu ka yimid baa meeshuu u socdana ka talin kara. Marka waxaan qabaa hawshiisa si deggan ha looga taliyo, shirkaasna ha la aado.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey shirkuu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu ka cuudaartay in Garoowe lagu qabto, isagoona xusay inuu jecel yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana Muqdisho. Doctoreyso Safe Maxamed oo ka soo jeeda dalka Syriya ayaa ku guuleysatay daaweynta haweenka Soomaaliyeed ee dalka wax lagaga qaban waayey xanuunadooda. Nafiso Qorone ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Safe Maxamed waa haweeney Siiriyaan ah. Waxay muddoba joogtaa Soomaaliya, iyadoo ku sugan cisbitaalka Soomaali Syrian oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay ku takhasustay cudurrada haweenka, iyadu waxay caawisaa oo ay daweysaa haweenka Soomaaliyeed. Maraan maanta ku booqanay cisbitaalka Soomaali Syrian ee ay ku daweyso haweenka Soomaaliyeed ayay noogu warantay, waxaanay ka sheekaysay waxay la kulantay intay Soomaaliya joogtaa, siiba xanuunada ugu badan ee haweenka Soomaaliyeed ee u yimaada ay ka cawdaan.
Magacaygu waa Doctor Safa, waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, ilmo-galeynta, waxaana ka shaqeeyaa isbitaalka Somali Syrian. Waxaan joogaa muddo 3 bilood ah.
تشرين الثاني لعام 2020، أي أن بقي لي هنا حوالي 3 أشهر و10 أيام. أنا هون طبعا قدمت إلى الصومال.
Aniga Soomaaliya waxaan u imid inaan caawiyo haweenka Soomaaliyeed, maadaama uu takhasuskaygu yahay cudurrada haweenka. Badanaa xanuunada aan arka ee dhanka haweenka waa dhiigyari hooyada uurka leh ama midda aan lahayn, waxaana ka siiyaa talooyin ku aadan qaabka ay ula tacaali lahaayeen inay ilaalsadaan dhiigooda. Sidoo kale waxaan arkaa hooyooyin badan oo ku dhib qaba xagga dhalmada ama foosha oo muddo badan haysa, waxaana arrintaasi sabab u ah ugxanta oo ukumo badan soo saarta, waana ka daweeyaa.
عدد الكيسات الذي يقال عنه PCO منتشر جدا في النساء سواء المتزوجات أو غير المتزوجات في الصومال. هاتين الحالتين شاهدتهم كثيرا خلال عملي هنا منذ 3 أشهر.
Mar aan weydiiyey sababaha keena dhiig-yarida ee inta badan haweenku ka cawdaan ayay ku jawaabtay.
طبعا فقر الدم هو عدم اكتراث النساء بأنفسهن.
Sababta keenta dhiigyarida hooyada uurka leh waxaa ka mid ah in hooyada aysan isticmaalin cunno nafaqo leh oo ku filan, isla markaana halkaasi marka ay marayso xaalkeeda aysan la xiriirin isbitaalada si ay talooyin caafimaad ay u hesho, waana tan keenta dhiigyarida ama xanuunada kale.
وأهمها الحديد، هذا أهم سبب لفقر الدم. أما بالنسبة ل PCO ففي له أسباب كثيرة، ممكن أسبابه سبب الغذاء، ممكن له سبب، وممكن يكون وراثي عائلي.
Xasan Cabdi Xaashi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Soomaali Syrian oo la hadlay telefishinka SBC, ayaa ka warbixiyay adeegyada uu bulshada siiyo cisbitaalka Soomaali Syrian iyo Doctorad Safa oo daweysa haweenka Soomaaliyeed.
Isbitaalku waa isbitaal maaragtay maasha Allah qabta adeegyo fara badan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah waxaa noo joogta dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Waxaa noo joogta dhakhaatiir Suuriyaan ah oo runtii maaragtay takhasus ah. Waxaa ka mid ah Doctoresa Safa oo ah dhakhtarad u qaabilsan isbitaalka cudurrada haweenka guud ahaan, dhalmadooda, qaliimada guud ahaan.
Iyo waxyaabaha la xiriiro cudurrada dhalmo la'aanta iyo maaragtay la socodka maamooyinka uurka leh ilaa ay ka dhalaan. Runtii maamadu waxay joogtaa waqti yar isbitaalka, laakiin waxay qabatay waajibaad fara badan. Waxay ilaa ay la kulantay saddex kiis oo maaragtay qaliin ah ama si waxaa la yiraahdo qaliinka uurka. Sidoo kale waxay aad u care garaysaa ee ula socotaa bukaanadeeda, waxayna ku sameysaa dabagal, waxayna maaragtay aad ula maaragtay macaamishaa si maaragtay naxariis iyo ku jirto iyo maaragtay islaamnimo. Runtii waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan maamadaas.
Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa barakacayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu halkaasi booqday waryaheena SBC Cabdinuur Cismaan Aadan Carays oo halkaasi inooga soo warrama ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Qoysaskan danyarta ee ku nool kaamka Ceel Cali ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa haysataa xaalad nolol xumo aada u liidato, waxaana ugu daran biyo la'aan, hoy la'aan iyo musqulo la'aan. Waxayna intooda badan ay kasoo barakaceen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Bakool oo ay ka jiraan colaado, iyo qoysaskan inta badan ku tiirsanaa tabcashada beeraha, waxaana saameyn ku yeeshay anyaxa ku habsaday beerahooda, taasi oo kaliftay inay soo miciin badaan kaamka barakacyaasha Ceel Cali ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, oo hadda ay ku haysato xaalad adag oo u baahan in loo soo jawaabo gargaar degdeg ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo la hadlay TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Wax ma haysano, badarkii waa naga eber, cooskii ku fakalehen waa naga eber, waxadii ku fakaleheen, balkii ku fakaleheen waa eber, ayaxa intii oo dhan balaqay.
Musqulo male, biyo male, baad male, boor waaye, musqul gala male. Guryihii waa ujeediin siday noqdeen. Waa kaasahe, hay'adaha sidooda waa gaabiyaan, adinkana waa hadashiin. Waa kaasahe oo la aadaa waa iska jiraan, laakiin baadka iyo biyaha iyo ilmaha iyo musqulaha wax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo Xaliimo Xuseen Cali, aan ka hadlaa kaanka Ceel Cali, aan ka hadlaa biyo iyo baadba kuma haysano, waa ku rafaadsannahay, aqlii waa naga dudumeen, wax la siiyo kuma haysan, waa hadla nama siiyo haayaan, waa duurkoodaasay wax ka dhiibanayaan, waxba nama siiyaan. Wax oo faqiir faqiir waa wax la meeshaan male. 6dii sanoon joognay anigaan kula hadlaa, waxaan ka helay waa ka dhaaran karaa, wax yar waa wax yar, meeshaan wax nagama siiyaan. Gobolka ah inay qaab u guuraan, inay waxna siiyaan, noo soo kala saardheeyeen, waxay nagu soo booqdaan ayna siiyaan waa ka waynaa. Ayadaan ka codsanaynaa inayna soo booqato oy waxna siiso oy wax aragto.
Ayadoo xagga nolosha ku liidan, xagga nolosha kow waa ku liidan yihiin oo adaab arkaysid. Nafta biyo ayaa la yidhaahdaa, biyihiyaaba waxaad aragtaan markii hore tubooyinaa noola geli, sanad iyo kalka koos DRC aa noo gelisay, waa go-een, waana goostay, xadkay ku ekaayeen markay ahayd. Waa mahadsan yihiin 100%. Mar labaad waxaa Qadar Alkhayriya haddana xoogaa noo shubi jirtay, ayadana waqtigeed waa dhammaa. Hase yeeshee hadda waxyaalaha ugu daran waa qotul duruuriga iyo hooyga iyo waxbarashada iyo biila-aan. Awalan biila-aana horta wax walbaba ugu daran. Hooyad aan hadda saaki soo baraynay waxaan ugu yidhi oo shidaalka bis aan la baxayno ayaa waxaan ugu yidhi $30 aad bixinaysaa, ayadoo shidaalka iyo biyaha keliya oo laleeyahay waa $30. $30na dadkan ayada meelay ka keenaanaaba iska cariiri. Annagana haasha abeerta geelada ay ku sanan tahay, wax yaraan un dheernahay maogii, waa dad qaxootigaas un la qaraabto la soco. Hay-adaha qaarkood waana soo gaaraan, walow aad moodaysid dad oo xoogaa garab oo ay macaamil la leeyihiin qaarkood, ayaga weji toosan oo wejiga hay-adaha loogu wada talagalay kuma wada shaqeey.
Markii laga soo tago cabashada dadka barakacyaasha Ceel Cali, ayaa waxaa jira qoysas sidaan oo kale ah ugu dhibaataysan xerooyin barakacyaal ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne iyo duuleedkiisa. Mana jirto hay-ado samafal ah oo isku hilqaama si degdeg ah in ay markaasi dadka ay ku caawiyaan, maadaama hay-ado samafal ay ka howlgala magaalada Beledweyne muddooyinka ugu dambeeyey ay bixinayeen deeqo lacag ah ee loogu talagalay dadka barakacyaasha ah. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Madaxda xarunta Alhuda Herbal ayaa xarun cusub markii ugu horreysay ka furtay magaalada Boosaaso Ee xarunta gobolka Bari.
Xarunta Alhuda Herbal ee daaweynta dadka, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaruntan ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo wax ku daaweeya daawooyinka dabiiciga ah, sida uu sheegayo maamulaha guud ee xarunta, Doctor Cabdi Cali Dhimbil, ahna dhakhtarka guud ee Alhuda Herbal oo dalka dibaddiisa ah kusoo bartay daawo dhaqameedka.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca Alhuda Herbal Medicine oo runtii qofkii managerkii ugu sarreeyay ah, waxaan dadka u tilmaamaynaa inaan ka furay xarun Puntland, Boosaaso, Garowe way ka furan tahay. Waxaan ka furoo kale Baran, Qardhana jadwalkee noogu jirtaa. Xaruntaasu runtii Ilaahay baa daweeyey subxaana wa tacaala, laakiin xanuunada aan la tacaalo ee dadkaan kala tacaalo waxaa weeye sida sonkorta, kansarka, dhiigkarka, dhalmala'aanta, aduu xanuun guud oo cudurrada dadka ku dhaco dhan xaruntu way la tacaashaa. Waxayna isticmaashaa waa herbal, waa dawo dabiiciya oo aan dhib qofka bini'aadanka u geysanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa addoonka caafiya oo dawadaa u dhex mariya caafimaadka. Marka xaruntaasaan furay Boosaaso, waxaanu ka furay meel la yidhahda Netka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Duqa magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa kulan la qaatay saraakiisha cusub ee amniga magaalada Boosaaso sugi doona, kuwaas oo ka howlgala saldhigyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan isbarasho ah u dhexeeyey guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso iyo taliyayaasha cusub ee saldhigyada, si loo xaqiijiyo amniga, islamarkaana laysaga kaashado sidii looga hortagi lahaa wax walba oo lid ku ah amniga, iyadoo si gaara loola dagaalamayo dhallinyarada dhibaatooyinka u geysta xatooyada ah moobil furashada dadka shacabka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba mid ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan.
Kulan uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada, afarta guddoomiyaasha afarta xaafadood, taliyaasha saldhigyada, shirkaas oo daaranaa in sidii loo wada shaqayn lahaa taliyaasha saldhigyada lagu wareejiyey inta ay jiraan saldhigyadii taliyaashii hore ee tababarka. Waxaa meeshaan ka dhacay shir isbarasho iyo wada shaqayn qaabkii degmada iyo saldhigyada u wada shaqayn lahaayeen, laskugu xirnaan lahaa, maadaama loo shaqaynayo bulshada magaalada Boosaaso, sidii maaragtay lasu waafajin lahaa shaqooyinka degmada iyo saldhigyada. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshada reer Boosaasood inay la shaqeeyaan saraakiisha cusub oo saldhigyada loo dhiibay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah waxaan rajeynaynaa, diyaar waxaan nahay inaan isgarab taagno oo la shaqeyno. Bulshadana sidoo kale waxaa laga rabaa iyaduna inay la shaqeeyaan mar walbana. Waxaan nahay garabka bulshada iyo saldhigyada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si wadajir in loo shaqeeyo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila socodsiinaya, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa noole kulanti dheer.